U degdega oo min rabbikum Rabbigiin xaggiina ka ahaatay iyo wa jannatun janno carduhaa ballarkeedu asamaawaatu walard, samaawaadkii arduhu laysku daray leeg, uciddat lilmuttaqiin baa Ilaahay kuwa Ilaahay ka baqaya loo diyaariyey. Ay wa su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey can akyasi naasi, dadka yaa ugu caqli badan. Faqaala wuxuu yihi nabigu aktaruhum lilmowt, ninka mowtka xusidiisa ugu badan. Aktaruhum lilmowti dikran, ninka mowtka xuskiisa ugu badan, wa ashaduhum lahu isticdaadan, ninka mowtka u diyaar garoobaya. Ulaa'ika kuwaasu humul akyaas weeyu yidhi nabigu, waa kuwa caqliga badan ee asxaabu cuquulka. Dahabuu way la tageen bisharafi dunya, adduunya sharafteedii iyo wa karaamati alaakhira, aakhira karaamadeedii bay la tageen. Imaamu Dabaraani yaa xadiidkaa ku wariyey fi lmucjami sagiir buu ku wariyey. Marxaban. Bacduhum waxay yidhahdeen culummada qaarkooda man kaana kaafilan can alaakhira, aakhira ninkii iska hilmaama xataa yaatiyahu lmowtu calaa qir, mowtkii ilaa uu kada ugu yimaado, fa inahu yajidu liquduumihi qaman wa xasra, hadhow markuu qiyaamaha wuxuu la kulmi doonaa murug iyo shallayto. Waxaa li nin dadkii hore ka mid ahaa ayaa jamaca wuxuu jamciyey maalan cadiima, maal fara badan, uma sanaca yowman dacaaman liahlihi wa qacada calaa sariirihi. Maal fara badan buu sameeyey, markaasuu guri weyn oo qurux badan dhistay. Maalinkii dambe yani wuxuu sameeyey yani weliimo weyn iyo sab, yani diyaafuu diyaariyey oo dadkiibuu u diyaariyey ehelkiisa ahaa. Markaasuu asagina meeshan sariirtiisi ku fariistay oo kursigii sariirtiisi kursi jiifkiisii buu saa ugu fariistay. De anigii meesha boqorka ka yani ka talinaya xoolaha badnaaye, ayaguna hortiisay fadhiyaanoo markaasay cuntadii cunayaan, wixii kala dunnaa ee cuntada ahaa ee cajiibka ahaa bay cunayaan. Waayahay, asaguna halkiibuu ku seexday oo markaasuu lugaha saa isu saartay. De waxaanoo dad asagaa martiqaaday oo cuntadan u sameeyey oo waxaanoo guri ah iyo waxaanoo maalan asagaa iskale oo markaa de sariirtuu ku jiifaade ko. Markaasuu wuxuu yidhi naftiisiibuu la sheekay, naftiisa waxaa ku soo dhacday, naftiisiibuu wuxuu yidhi tamatacii raaxayso, faqad jamactu laki maa yakfiiki, wax kugu filan intii cimrigaaga ka dhiman waa kuu ururiy, waan kuu shaqeeye, iska raaxaysa. Markaan anuu shaqa danba qaban maayo, le xoolo fara badan baa ii yaalla bangigo, xoolo badanna waan diyaarsadayo. Dee naftiisibuu kuley hoos ahaan buu la hadlaya, iska raaxayso, waxaan raaxaynoo markaa kuu dhiman ma lehe. Fa baynamaa huwa kadalika id aqbala malakulmowti fii zayi miskiin, malakulmowt baa markiiba soo imaadayoo iriduu soo istaagay asagoo suuro miskiin le, faqaraca albaaba, albaabku soo garaacay. Ay fakharaja ilayhi bacdu alghilmaan, ninkii yani xoolaha badan lahaa wiilashiisii mid ka mid aha u soo baxay. Faqaaluu lahu, waxay u yidhahdeen maa xaajatkum, maxaad doonaysaa? Faqaala lahum wuxuu yidhi udcuu ilaa sayidikum, ay udcuu lii, ay hiigu yeero ilaa sayidikum. Waa nin miskiin oo calalo xuno, markii iriduu taagay markii laga furay, war maxaa rabtaa? Ninkiis meeshan sayidka ka ahaa baan rabaa, iigu yeera. Fantaharuuhu, way yani way canaanteen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen milaka yakhruju ilayhi sayiduna, ma adoo kaluu sayidka anigu u soo baxaya? War waad edab daran tahay, iigu yeera. Waxaad moodaa nin madaxweynaha, war bax meesha ka dhaqaaq, haddii kale waxbaad arkaysaa, waaba la horrayba. Haya, qaala wuxuu yidhi nacam, war anoo kaluu u yimaadaay, anoo kalea u yeere, iigu yeera. Ninkan waa nin isku kalsoon de, bilaash buu u calala xun yahay moogi, nin isku kalsoon weye, waa malakumowd wey, amar Ilaahay buu wataa wey. Marxaban. Marka wayba ka yaabeen. Fa jaa-uu way yimaadeen, fa akhbaruu sayidahum bidalik. Waxaa la yidhi nin miskiin oo calala xun baa iridda taagano, wuxuu leeyay iigu yeera. Fa qaala wuxuu yidhi hallaa darabtumuu, oo kaasoo kale waa la garaacay, maxaa u garaaci weyde? Waxaasoo kale miyaa laga hadashiiya? Facaada wuu soo noqday ninkii miskiinka ahaayo, yani faqaraca albaaba qarcan shadiidan, mar labaad buu albaabka garaaciisa ku celiyey, si xoogu u soo garaaca oo sida hore aan ahayn. Fakharajuu ilayhi, way u soo baxeen. Faqaala wuxuu yidhi akhbiruu sayidakum, u sheega annii malakulmowt, inaan anigu malakulmowt nahay u sheega, ay u sheega buu yidhi. Marxaban. Falamaa samicuu minhu dalika, markay maqleen, waqaca cala aljamiici dullu, horta kulligoodba dulli baa ku dhacay, waa la wada naxay. Wa dakhala calayhi malakumowt, markiiba dalaq buu soo yidhiho ahayahay, ninkiibuu u yimidbo, hadda naftii wuu rabaa inuu ka qaado. Falamaa uxdira, markii la soo xaadiriyey amwaal maalkii, war wuxuu yidhi bal xoolahaygii keena. Ay wixii maal ahaabaa dhinacyaha laga soo tuuray, maalkiisi buu fiiriyeyoo taxasuran iyo wataase. Wa qaala wuxuu yidhi, dee naftii baa laga qaadi rabaa, wuu ogaaday markaa yaqiintii inuu gaaray. Maalkii buu la hadlaya, lacanaka allaahu min maal, allaha ku lacnado buu yidhi maalkan, ay lacnad Ilaahay ha kugu dhacdo.
Ay ashqaltanii, waad iga shuqlisay, can cibaadati rabbi, cibaadadii Ilaahay baad iga mashquulisay, waxaad ii qabatay male. Hayle adduunya hadday marka hore kula tagto, hadhow waaduna eedi balaayo Allah kugu rid, adduunya baraka male, waxaan adaa ii lahaa umbaad markaa doonaysa. Fa andaqa allaahu lmaala, maalkii baa Ilaahay ka hadashiiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: haya, lima tasubanii, maxaad ii caayaysaa? Waqad kunta tadkhulu cala almuluuki ayahay bi wa tarudu lmuttaqiin. Aniga sababtaydaad boqorahana ugu geli jirta oo lagu soo dhoweyn jiray, waa hebel. Madaxdu dee ninka maal kale way jecel yihiin, mogta ninka maal kale sidiisuu ra'iis isaga yahay, oo hadda dawladdu yani ragga xoolaha le aad bay u qadariyaan way, la celin maayo ninka, lagama celiyo xafiisyaha way, soo maha? Marka boqoradaad u geli jirta aniga sababtayda, wa tarudulmuttaqiina, muttaqiintu markay kuu yimaadaanna waad celin jirta, ama haddii lagu yeerana waad diidi jirta. Waqad kunta, waxaad ahayd, tunfiqunii mid igu bixiya fii sabiili shari, meesha xun oo dhan baad igu bixin jirtay ya. Falaa amtanicu minka walow kunta anfaqtanii fii sabiili alkhayr, khayrka waddadiisa haddaad igu bixin lahayd, la nafactuka, haddaan ku anfici lahaa. Uma qabada malakulmowti ruuxahu. Malakulmowt intaa markuu maalkii ku hadlaybo naftuu ninkii ka qaaday waay, wansarafa, waana la tegey. Marka adduunya sidaa unbuu oga tegayaa qofku way. Rawaahu lbukhaari, Imaam Bukhaari baa xadiidka wariyey fii saxiixi. Alxadiidu 41, xadiidka 41aad. Can Abi Muxamed waxaa laga wariyey Cabdillaahi bnu Camr bni Caas radi allahu canhuma. Abi Muxamed ninkaa la yidhaha Cabdillaahi bnu Camr bnu Caas radia allahu canhuma. Cabdillaahi bnu Camr asaga iyo aabbihiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Aslama Cabdullaahi, wuu soo islaamay qabla abiihi, aabbihiisoon islaamin, Camar binu Caas oon islaamin oo aabbihiisa sanadii toddobaad oo hijradu Camar bin Caas soo islaamay, Cabdullaahi oo wiilkiisi ah ka soo hor islaamay wey. Wa kaana rasuululahi wuxuu aha sal alla alay slm yufadiluhu, Cabdullaahi buu fadili jiray oo wiilka ah wey, calayhi, Camar buu ka fadili jiray aabihii, liannahu kaana min culamaai saxaaba. Cabdullaahi bnu Camar bin Caas wuxuu ka mid ahaa yani culamaau saxaabuu ka mid ahaa, wa fudalaa'ihim buu ka mid ahaa, raggooda fadliga badan, wa zuhaadihim buu ka mid ahaa, ragga adduunyada aan waxba ku falaynin, wa cubaadihim, ragga cibaadada badan waay. Wa kaana kaiira tilaawati lilqur'aan, nin qur-aanka aad u aqriyu ahaa. Wa kaana wuxuu ah yaquulu mid yidhahda Cabdullahi bni Cumar: lian tadmaca canii caynii damcatan, ishayda inay ilin hal ilina ka imaato min khashyatillaahi, ilaahay cabsidiisa darteed caza wajale, yaa axabu ilaya, aan ka jeclahay anugu, min an atasadaqa bialfi diinaar, 1000 diinaar inaan sadaqaysta. Ilin keliya inay iga imaato ilahay cabsidiisa iga imaato yaan ka jeclahay buuri 1000 shilin inaan la baxon sadaqaysta. Wa kaana wuxuu ah yasuumu nahaara, maalinkii buu soomi jiray, wayaquumu leyla, habeenkiina waa ka ciji. Wa yarqabu, yani waa isaga tegi jiray can jimaaci nisa, haweenka yani jiifkooda inuu la seexdana ma jeclayn, cibaado unbuu u taagnaade aayahay. Yani zawajahu abaahu baa u guuriyey imra'atan oo min Qurayshin, aabbihii Camar Caas, yani Camar bin Caas yaa wuxuu u guuriyey Cabdullaahi gabarh reer Qureysheed oo qurux badan. Uma dakhala calayha, gabadhiiba u aroosay. Fa qaala lahaa, wuxuu u yidhi markuu u aroosay Cabdullaahi suufinimadiisu ogaaya dee, gabadhii buu u yimid oo wuxuu yidhi marka waa aamin ma ninkaa nin cibaadada ku waalan buu ahaa. Marka wuu aamini waaye inuu gabadha layacuu ka yaabayo, sooma? Marka Camar bin Caas gabadhiibuu usoo galay. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa wajadti zawjaki, ninkaaga bal ka warran. Faqaalad waxay tihi: khayra arijaal, rag midka ugu khayr badan weeye, lam yacrif lanaa firaashan, gogashaanada ma yaqaanabo, gogashaanada nin yaqaana maaha, weligiiba gogasha kuma soo istaagin wey. Sida riwaayaadka qaar ku horey, yani lam yada ilaynaa firaashan bay tiri, gogashaanada kuma istaagin, walam yakshif lanaa sitran, asturna nagama qaadin bay tiri, weligii mara nagama faydin. Ay nicmo badan waay. Maxaa yeelay guriga unbuu soo gelaya markuu masaajid ka imaado, cishaa soo tukado, halkaa unbuu salaad la istaagaya, waagaaba ugu baryey su salaad ula taagan yahay, salaadaa lagu aadaamayaa. Marxaban. Fa aqbala calayhi, yani aabbihii baa soo qaabilay, yacidhu, asagoo wacdinaya aya. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: zawajtuka, waan kuu guuriyey, imra'atan oo min Quraysh, fataragtaha, waa isaga tagtay. War seed rabtaa niyo muwaalanta, gabar reer Qureysheed oo qurux badan baan kugu daray, gabadhii baa haddana iska layacday, waa kan cibaado unbaad ku waalan tahay, seed rabtaa niyo? Markaasuu haddana nabiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa adeeg u dirayoo Cabdullaahi bin Camar waa loo yeeray. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: atasuumu nahaara, maalinkii oo dhan miyaad soontaa? Qaala wuxuu uhi: nacam, maalin kasta waan soomaa. Maalmaha soonkooduba xaaraanta yahay moogay, iideynka iyo mushakiga iyo maalmaha mooyaane maalin maba afuraba asagu. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wataquumu leyla, habeenkii o dhanna maa taaganta? Qaala wuxuu uhi: nacam. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laakinii anigu asuumu, waan soomaa, wa ufdiru, waan afuraa, mar waan soomaa, marna waan afuraa, wa anaamu, waan seexdaayo dee marna waan tukadaa, marna waan yani mar waan tukadaa, marna waan seexdaa waaye, wa amusu nisaa'a, haweenkana waan la seexdaa dee. Faman raqiba can sunnatii, sunnadayda ninkii naco, falaysa minii, aniga iga mid mahu, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnadayda inaad samayso waay, Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu, Cabdullaahi bnu Camr weeye, min akari nnaasi buu ka dadka midka ugu badan buu ahaa akhdan lilxadiis iyo walcilmi can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asxaabta ragga ugu qaadasha badan buu ka mid aha axaadiida. Ninka xadiis badnaa maba jirin ma Cabdullahi bin Camr, waa ninka asxaabta ugu xadiis badnaa baa la yidhaha. Abu Hurayra kusoo xigay. Aye, wa yuqaalu waxaa la yidhi inahu xafida, wuxuu xifdiyey, can inabiy, nabigu wuxuu ka xifdiyey sal allahu alay wasalam alfa masalin, 1000 maahmaah buu nabiga ka xifdiyey. Axaadiista kale maxaad u malaynaysaa marka uu nabiga ka xifdiyey? Waqad camiya, wuu indhabeelay aakhira cumrihi wey. Wa kaana maca abiihi, aabihii buu la socon jiray ilaa an tuwafiya abuuhu bimasr, ilaa uu aabihii Masr ku dhinto waay. Uma intaqala ila Shaam buu usoo wareegay ilaa an tuwafiya yani Yaziid binu Mucaawiya, ilaa uu dhinto. Uma intaqala ilaa Makka wa maata bihaa, Makuu ku dhintay waay. Qolina waxay leeyihin Shaam buu ku dhintay. Cabdullaahi bin Camr bin Caas yani saxaabi jaliil uhu, aada u cibaado badan buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo, iimaan kaamila lagama helayo, xataa yakuuna hawaahu, hawadiisu ilaa ay ka noqoto tabacan ay taabican mid raacaya limaa ji'tu bihi, wixii aniga aan la imid oo min ashareecati almutahara buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka iimaan kaamila lagama helayo ilaa hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay uu raaciyo limaa ji'tu bihi, wax aniga aan la imaaday. Hawadu inay hogaamiso ma ahe, waxaa la rabaa inuu sharcigu hogaamiyo waay. Wixii adiga aad jeclaato waa inaad sharciga yani ku miisaanto waay. Hadduu sharcigu ku fiican yahay waad samayni, hadduuna sharcigu ku fiicnayna waa tuuri. Xataa yakuuna hawaahu, hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay ilaa uu noqdo tabacan ay taabican mid raacaya limaa ji'tu bihi, wixii aniga aan la imid oo min ashareecati waay. Ay laa yakmulu, ma kaamil noqonayo iimaanu axadin xataa yahwaa, ilaa uu jeclaado biqalbihi oo wayamiila bitabcihi ilaa maa jaaa bihi nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu nabigu la yimid oo sunnadii nabiga ilaa uu jeclaado min addiin, ka maylihi limaxbuubaatihi dunyawiya wa wixii naftiisu jeclayd yani adduunyada ahaa suu u jecel yahay waa inuu diinta u jeclaado, weliba diinta uu hormariyo wa. Waclam ogow annahu laa yaxsulu rujuucu can hawa nafsi, naftu waxay jeceshahay kama celin kartid, iyo wa maxbuubaatiha ashahawaaniya, wixii maxbuubaadkaadaheedo shahwadeeda ay baratay almadbuucati calayha, ilaa bimujaahadatin wa tasaburin waay waxtimaali mashaqatin xataa tadma'ina nafs. Naftu waxaa la rabaa markaad yani khayrka qaadanayso mujaahada lagaa doonaya, mujaahado yani layli baa la rabaayo, nafta inaad layliso, cibaadada ku layliso oo mujaahado aad samayso yaa la doonaya. Waa inaad ku sabarto wey, oo waxa naftu ay jeceshahay aad ka sabarto wey, ilaa uu naftaadu ay xasisho. Markaas faidadma'anad, markay xasisho, axabad waxay jeclaanaysaa maa yuxibu allahu tacaala, wax alla wuxuu ilaahay jecel yahay iyo wa rasuuluhu sala allahu calayh wasalam. Wa nasha'a can hadihi almaxabati, waxaa ka dhalanaya markaa imtithaalu lawaamiri, awaamirta ilahay inaad fartoonto, waijtinaabi almanaahi, wuxuu ilahay kaa reebay inaad ka harto, waalridaa bilqadaa'i waalqadari, qadarka ilahay qadaha ilahay inaad raalli ku noqoto. Sidaa. Xudayfa binu Qataata ninka la yidhahda waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu qaala wuxuu yidhi kuntu fii markabin, markab baan saarnaa buu yidhi, doon baan saarnaa waaye, fa kusirad binaa, doontii baa nala burburtay, fa waqactu ana iyo wa imra'a calaa lawxin, aniga iyo qof dumar ah waxaan isla fuulnay bu hal alwaax. Markay doontii kala jabtay alwaax umaan korka labada anadii qabsannay buu yidhi. Famakathnaa 7 ayaam, 7 beri baan alwaaxii haysanay buu yidhi, aniga gabadhi nin walba dhinac ku dhegan yahy. Fa qaalat ilmar'atu baa waxay tiri buu yidhi ana cadshaana, warniyow oon baa naftu igala baxaysa, ee meesha bad baa lagu jiraa, biyihii waa cusbo lama cabi kara soo maa, oon baa i hayo. Fasa'altullaha tacaala, ilaahay baa waxaan ka baryey buu yidhi an yusqiyaha gabadha, an yusqiyaha gabadha inuu waraabiyo. Fa nazalat calayhaa min asamaa'i silsila, kor baa waxaa ka soo degtay silsilad, fiihaa kuuzun, yacni ashuun baaba yani silsiladda saa ugu xidhan ashuun aye mucallaqun fii aye fiihi maaun baana ku sugan, yacni ashuun biyaha kor looga soo daayay oo silsilad ay ku xidhan tahay. Gabadhii baa sidaa loogu soo dhaweeyey. Fa shariba, markuu ilaahay baryey asaga dee mustajaabu dacwaha, markuu ilaahay baryey gabadhii yani korba waxaa looga soo dejiyey ashuun biyaha wa. Fa sharibad, way cabtay. Fa rafactu ra'sii anduru ila silsila, markaasaan kor fiiriyey buu yidhi, anoo silsiladan la yaaban kor ka soo degtay ayaan kor fiiriyey buu yidhi. Fa ra'aytu rajulan baan arkay jaalisan fi lhawaa'i mutarabbican, nin baaba halkan hawadee korka annaga ah ayuu sidaa isaga fadhiyaayoo tarabuc afargees buu saas u fadhiyaayo. Fa qultu waxaan idhi miman anta, warniyow yaa tahay, nin iga dheerna maa halkan dhow buu fadhiyaa, warniyow maxaad ahayd? Qaala wuxuu yidhi min alinsi, anigu insi baan ahay buu. Aya qultu waxaan idhi buu yidhi fama aladii ballaqaka haadihi almanzila, war mansilada niyow maxaad ku gaartay? Qaala wuxuu yidhi aasartu waan doortay muraadallaahi, ilaahay muraadkiisii tacaala korhaaye, calaa hawaayi, hawadaydii baan ka doortay.
Waxay naftaydu jeclayd baa waxaan ka hormariyey Ilaahay muraadkiisii baan ka hormariyey. Fa ajlasanii, Ilaahay meeshaasuu igu fariisiiyey, kamaa taraa, saad arkaysa buui. Markaan muraadkiisi qaatay oo naftaydu waxay jeclayd aan ka hormariyey oon ka doortay, Ilaahay halkaasuu i fariisiyey buui. Wa can Wahab bni Munabah waxaa laga wari radi allahu tacala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: kaana fii bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaa ku sugnaa rajulaani, laba nin, balaqad bihimaa cibaadatuhumaa, cibaadadooda ay la gaartay ilaa an mashayaa cala almaa, biyaha dushooda ay isaga soconayaan. Niman cibaado badan bay ahaayeen, karaama Ilaahay siiyey. Markaasay webiga markay imaadaan waa iska dulmarayaan. Fa baynamaa humaa yamshiyaani cala albaxri, ayagoo badda korkeeda saa ugu socdo, id humaa birajulin yamshii fi lhawaa, nin ka daran bayba arkeen hawadaa isaga socdo wey, sida dhulkoo kale ugu socdaaba meeshaa korkooda ah yuu ugu soconaya. Way la yaabeen. Faqaala waxay dhaheen: yaa Cabdallah, biayi shayin adragta haadihi almansila? Warniyahow, meeshan maxaad ku gaartay darajadan? Qaala wuxuu yidhi: biyasiirin min addunya, wax fudud oo adduunyada ka mid aan ku gaaray. Fadamtu nafsii, naftaydaan ka gooyay, cani shahwaati, waxay jecleen. Wa kafaftu lisaanii, carabkaygana waan ka reebay, can maa laa yacni, waxaan maalaa yacnigaan ka reebay, carabkaygina maalaa yacnigi baan ka ilaaliyey, naftaydana waxay jeclayd oo shahawaadka adduunyada ahaan ka gooye wey. Ya wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Marxaban. Marka hadday jannada unbaa ma'wiisa noqonaysa, marka dhibaatoo dhan yacni waa naftaadu waxay doonaysa un waay, naftaadu waxay rabto waay. Carabkaygina waxaan ka reebay buuhi waxa maalaa yacnigaa wa. Wa raqibtu fii maa dacaani illaahu ilayhi, wuxuu Ilaahay iigu yeedhayna waan jeclaaday buuhi. Wa lazimtu samta, aamuskana waan laazimay buuhi, waan iska aamusayaa buuhi, wax faa'iida leba wax kaleba kuma hadlay. Fa in aqsamtu cala Allahi, Ilaahay haddaan ku dhaarta, abara qasami aaye, wallaahi baan ku dhaartay Ilaahu inaad waxaas ii yeelaysaa haddaan idhaahdo, Ilaahay wuu ii baarinima samaynaya. Wain sa'altu, haddaan weydiistana, acdaanii, wuu isiinaya. Marxaba. Marka waa sidaa wey, naftaada haddaad khilaafto waa sidaas. Aaye, wamaa axsana qowlu bacdihim: idaa daalabatka nafsu yowman bishahwatin wa kaana calayha lilkhilaafi dariiqun fakhaalif hawaaha ma stadacta fainamaa hawaaha caduwun waalkhilaafu sadiiqun. Idaa daalabadka nafsu, naftu hadday kaa dalabto, yowman maalin, bishahwatin, wax shahwo ayadu ay jeceshaha aan fiicnayn, waxa xaaraanta iyo shahawaadka o dhan bay jeceshahay moogtahay, oo wa kaana dariiqun, waddo aad u haysato, lilkhilaafi calayha, inaad khilaafto, inaad hawadaa khilaaftana waddaad u haysataa, fakhaalif hawaaha, nafta hawadeeda khilaaf, ma stadacta, intaad awoodi karto, fa inamaa hawaaha, nafta hawadeedu waxay jeceshahay, caduwun weeye, waalkhilaafu, naftoo la khilaafana, sadiiqun, waa sadiiqaaga. Adiga rafiiqaaga madooni, naftaada waxay jeceshahay un khilaaf. Ay marxaban. Marka nimanka naftooda khilaafay, nimankaa uun adduunyada ka tegey, boqorrada xaqiiqada waaye. Nin xukumadii ka mid ahaa waxaa la weydiiyey: maril muluuku, boqorradu waayo? Faqaala wuxuu yihi: man malaka hawaahu, hawadiisa ninkii milkiye, watabaca ridaa mawlaah, mawlaha ridihiisana raaco, ninkaabaa boqor xaqiiqa wa. Wahaakada. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuuna leeyahay waay. Ya qof iimaankiisu kaamil ma noqonayo ay xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih, waxaan la imid ilaa uu hawadiisu ay raacdo waay, uu jeclaado. Xadiidun saxiixun weeye, rawaynaahu, waan warinay xadiidka, fii kitaabi alxuja biisnaadin saxiix baan ku warinay. Alxadiidu thani walarbacuun, xadiidkii 42aad. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabigi Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yabna Aadam, ibna Aadamow, yabna Aadam, ibna Aadamow. Waa xadiisu qudsi. Nidahan ku jiranayaani waa caamoo likulli man yata'ataa nidaahu, nin alla ninkii loo dhawaaqaya yani maqal uu ka suuroobayo maqal baa leeyahay. Yabna Aadam, ibna Aadamow, innaka adigu maa dacowtanii, intaad i baryayso, oo warajawtanii, aad i rajaynayso, naxariistayda aad rajaynayso, kafartu laka, waan kuu dhaafayaa, calaa maa kaana minka, wixii kaa dhacay, walaa ubaali, umana aabayeelayo, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Yabna Aadam, ibna Aadamow, innaka maa dacowtanii, intaad i baryayso, oo warajawtanii, aad i rajaynayso, naxariistayda aad rajaynayso, ana cinda danni cabdii bi buu Ilahay yidhi mogtahay, anigu addoonkayga malihiisa agtiisaana wuxuu iga malaysta unbaan u noqonaya. Aka intaad i baryaysood i rajaynaysa, kafartu laka, waan kuu dhaafaya, calaa maa kaana minka, ay calaa maa kaana minka, ay maca maa xasala minka, wax alla wixii adiga kaa dhacay oo min adunuubi alkasiira waan kuu dhaafaya. Oo calaada bimacnaa maca weeye, calaa maa kaana minka.
Wixii kaa dhacay waan kuu dhaafaya, walaa ubaali, una aabayeeli maayo. Ilaahay dee wuxuu doono sameeye weeye. Adoo dunuubtaada carrada ka badatay un tawxiidka keliya haddaad la imaato, Ilaahay hadduu doono wuu kuu dhaafaya, walaa ubaali, una aabayeeli maayo Ilahay leey ya, una aabayeeli maayo. Ya bna Aadam, ibna Aadamow, hadda Ilaahay naxariistiisaa waasace, miyuu u aabayeelaya? Calaa maa kaana minka, maa xasala minka min adunuubi alkasiira waay, u aabayeeli maayo Ilahay leey, waan kuu dhaafaya, walaa ubaali. Yacni dunuubtaa ilama badanaysa, walaa aktasiru bidunuubika walaa yacdumu calaya kasratuha, badnaanteedu yani aniga ila weynaan maayo. Xadiis baa waxaa ku soo arooray nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku wariyey: idaa dacaa axadukum, hadduu baryayo, falyucadim araqba, waxa uu Ilaahay ka rajaynaya uu ka barya ha weynaysto, fa in Allaha subxaanahu wa tacaala laa yatacaadamuhu shay, Ilahay waxba lama weyne, wax la weynba Ilaahay ma jira. Markaad Ilaahay baryaysa wax weyn warso, Ilaahay yuun kula weynaanin. Aka falqaliilu iyo walkasiiru iyo waljaliilu iyo walxaqiiru cindahu sawa, Ilahay agtiisa waa isku mid waay ya, liannahu tacaala waay laa xijra calayhi fi ma yafcalhu, Ilaahay wuxuu samaynaya wax ka celin karo oo sharaya ma jiro, walaa mucaqiba lixukmihi, wuxuu xukunku ridana wax ka daba imaanaya ma jiro, walaa maanica litafadulihi, wuxuu bixiyana wax reebaya ma jiro. Waliana jaraa'ima alcibaad, addoommaha dembigoodu, fii janbi cadamati raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa weyninkeeda markii la garab dhigo, ka duratin saqiira yay la mid tahay, bal aqala minha waay, dhuurcasa waa kasii yar tahay marka Ilahay naxariistiisa la garab dhigo dunuubta farada badane waaweyn. Waqad qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: waraxmatii wasicad kula shay, naxariistaydu waxay u waasac noqotay shay kastay u waasac noqotay. Ay wasicad kula shay baa Ilaahay. Marxaban. Marka adigu ibari oo irajee baa Ilaahay leeyay, naxariistayda rajee, ducadayda badi oo mar kasta ibari baa Ilaahay leeyay. Waclam, ogow, ana ducaaa bilaa waasitatin min khusuusiyaati hadihi alumma, ducadatan adigu aad Ilaahay toos u baryayso oo addoon kastoo mu'mina Ilaahay gacmaha u hoorsa baa la leeyahy, adigu Ilaahay bari, ducadan bilaa waasidada oo adigu aad Ilaahay baryayso ummaddan unbay khaas ku tahay wey, min khusuusiyaati hadihi alumma way. Wa ama alumamu almaadiya, ummadihii hore, fa kaanuu yadhabuuna ilaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii bay u tegi jireen, liyas'aluu lahum, ambiyada intay u tagaan bay dhihi jireen Ilaahay noo bari. Ummadaanna qof kastaba asagaa Ilaahay baryaya wa bilaa waasida wa. Ay waqad rawaa Macmar, wuxuu wariyey, can Qataada wuxuu ka wariyey radia Allahu tacaala canhu annahu qaala, inuu Qataada taabici buu ahaaye, ucdiyat haadihi lummata, ummaddan waxaa la siiyey alaaan, saddex, lam yucdahaa aan la siinin ilaa nebiyun, saddex arrimood oo nabi ma ogey wax dad kaloo la siiye aan jirin baa ummaddan Ilaahay siiyey. Ko midda koowaad waxa weeye, kaana yuqaalu linabiyi, nabiga waxaa loo dhihi jiray: idhab, tag, falaysa calayka xaraj, wax cidhiidhi ah dushaada ma ahaanin. Wa qaala, Ilaahay wuxuu u yidhi lihadihi lumma: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilaahay dushiina diintan wax culaysa ma yeelin baa Ilahay. Sida ambiyada loo dhahay unbaa ayagana loo yidhi. Wa kaana yuqaalu linabiy, waxaa loo kaloo loo dhihi jiray ambiyada: anta shahiidun baa tahay calaa qowmika, qoomkaaga adaa markhaati ku noqonaya qiyaamaha, waad ku markhaati kacaysaa. Wa qaala lihadihi lummati, Ilaahay wuxuu u yidhi: litakunuu shuhadaaa cala annaas, dadka inaad markhaati ku noqotaan. Wa kaana yuqaalu linabiyi, nabiga waxaa loo dhahaya: sal tucda, waxaa doonta yani su'aalo waa lagu siinayaa. Wa qaala lihadihi lummati, ummaddan Ilaahay wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaa. Marka saddexdaasoo ambiyada un la siiyey baa Ilaahay ummaddan siiyey waay. Ya waa waxa Ilahay wanaagga Ilahay uu ummaddan siiyey waay. Ummaddan yani waa ummadaha tii ugu dambaysay waay, ummaddii ummadaha ugu dambaysay waaye. Marxaban. Oo 69 ummadood baa ka horreysay oo waa ummaddii 70aad ee ugu dambaysay waaye. Ummadahana ayadaa ugu khayr badan, maxaa yeele markuu nabigoodii noqday khayr yani ambiyaa, yani ummaddiina waxay noqotay khayr alumam, ummadaha tii u khayr badan. Imaam Busiri wuxuu yidhi: lamaa daca Allahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumami bu. Ilaahay daacadiisa midkii noogu yeerayay, Ilaahay markuu ku magacaabay yani biakrami rusul, markuu Ilaahay ku magacaabay, yaan kunaa annagana noqonay buu yihi akrama alumami, ummadaha kuwii ugu karaamadaan noqon, ummadaha ugu wanaagsanaa ayaa noqonay waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa waasacnimadeeda wuxuu leeyahay: ibna Aadamow, intaad maa dacowtanii wa rajawtanii kafartu laka walaa ubaali calaa maa kaana minka, waan kuu dhaafayaa wixii adiga dembihoo kaa dhacay, walaa ubaali, una aabayeeli maayo Ilahay leeyahay, u aabayeeli maayo. Marka inaad Ilaahay naxariistiisa ku yani dadaasho ood cibaadada badiso ood ducada aad badiso ood Ilaahay u noqoto u toobad keento, taasaa la doonayaa way.
Aad ku dadaasho waay. Marxaba, towbadda inaad ku dadaashaa la doonaya. Aadam ibna Aadamow baa Ilaahay, low balaqa dunuubuka, dunuubtaadu hadday gaarto canaano samaa, samada daruurteeda waay, uma istakfartanii, aad iga qufraan dalabto, hafartu laka, waan kuu dhaafaya. Wax alla wixii dembi oo kaa dhacay waan kuu dhaafaya. Ilahay, ya bna Aadam, low balaqa dunuubuka canaana samaa, dunuubtaadu hadday samada daruurteeda la ekaato, fara waxay ka qab, uma istakfartanii, aad iga qufraan dalabto, hafartu laka, waan kuu dhaafaya, waan kuu dembi dhaafaya dunuubtii farada badnayd intaa la ekeyd, anoon u aabayeelayna, hayra mubaalin bikatratiha. Wadalika liana karama Allahi tacaala yani wa fadlah iyo waraxmatuhu laa tatana, Ilaahay yani karamkiisa iyo naxariistiisa wax dhammaanaysa maaha. Fahiya akharu wa awsacu mima dukira. Dembigaagu intuu leegyahay Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa kasii badan wa. Wa xaqiiqatu listikfaar inaad tidhaahdo weeye allahuma kfir lii, wayaquumu maqaamahu astakfir Allah, Ilaahay baan ka qufraan dalbayaa. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugay man qaala, ninkii yidhaha astakfir Allah alcadiim, Ilaahaygii weynaa baan ka qufraan dalbaya, aladii laa ilaaha ilaa hu alxayi alqayuum wa atuubu ilayh, gufira lahu wain kaana qad fara min azaxf. Maalinka muslimiinta iyo gaaladu iska hor imaadeen ba ha soo cararee, waa loo dembi dhaafaya ninkaas. Adham wuxuu yidhi maa alhama Allahu tacaala, Ilaahay ma ilhaamiye cabdan addoon alistikfaara ilaa wahuwa aayahay wahuwa yuriidu an yucadibu. Ilaahay asagoo doonaya addoonkaa inuu cadaabo, Ilaahay addoon istikfaarta kumaba hanuuniyabo. Addoon istikfaarta lagu hanuuniya haddaad aragto, Ilahay inuu u dembi dhaafuu raba ninkaas, inuu cadaabo Ilaahay ma doonayo. Marxaban. Toobad keentaa la rabaa ood Ilaahay u noqoto. Toobaduna shuruud bay leedahay baa la yidhaha. Alawal aliqlaac cani dembi, dembiga waa inaad ka fuqdo horta, dembiga waa inaad ka dhex baxdo. Xadiid waxaa ku soo aroray almustakfiru min adembi wa huwa muqiimun caleyhi kalmustahzi'i birabbihi. Adoo dembiga ku dhex jira haddaad leedahay Ilaahay ha noo dhaafo, astakfirullah aad leedahay, nin Ilaahay ku jeejeesayaad la mid tahay. Marka waxaa rabaa dembiga horta inaad ka dhex baxdo, waa kow. Athani annadamu caleyhi, dembiga waa inaad ka shallaydo, maxaa kuu geeyey waa inaad tidhaahdo. Athaalidu kan saddexaadna alcazmu iyo watasmiimu calaa anlaa yacuuda ilayhi maa caasha, waa inuu niyada ka goosto inuuna mar dambe ku noqonaynin, sida caano lasoo lisay ayna candhada ugu noqonayn. Tan afraad waxaa weeye wuquucuhaa, yacni towbadaas waa inay dhacdo qabla alqarqara, intayna naftu halkan imaanin horteed baa towbadaa lagaa rabaa. Yacni shardiga shanaadna waxa weeye wuquucuhaa qabla duluuci shamsi, qoraxda intayna soo dhalanin min maqribiha. Qoraxdu mar hadday halkaa ka soo dhalato dhinacay u dhacdo ama naftu ay qarqarasada imaato halkan la keeno, toobad la aqbalaya markaa ma jiro, toobadda baabkeeda waa la xidhay. Shardi lixaad baa lagu daraayo, waxa weeye raddulmadaalimi. Haddaad dad dulmisay oo dhib u geysatay, waa inaad markaa yani madaalimta aad ka baxdo. Waay shuruuddaa markii lagaa helo, toobadaadu waa toobad dhab oo khaalis oo toobad nasuuxa waay, dunuubtaadii baa lagu dhaafaya marka. Ay toobadaasna waxaa lagu garanayaa baa waxaa laleeyahay afar shay baa la rabaa in lagaa helo. Alistikfaaru bilisaan, carabka waa inaad ka istikfaarsato. Waliqlaacu bilabdaan, badankana waa inaad dembigii ka dheerayso. Wa idmaaru tarkil cawdi biljanaan, qalbiga waa inaad ka niyooto inaadan mar dambe dembigaa ku noqonin. Wa muhaajaratu sayi khilaan, dadka xunxunka ahaa ee xumaanta rafiiqa kugu lahaana waa inaad ka haajirto. Markaad intaa isu geyso, yani marka waxaad toobadaadu waa dhab, waa nasuuxo. Waxaa kaloo la yidhahdaa toobada nasuuxadee dhabta calaamaadkeeda waa saddex: qilatu dacaami, inaad cuntada yaraysato, wa qilatu lkalaami, hadalka inaad yaraysato, walqilatu lmanaami, hurdadaaduna ay yaraato. Saddexdaa haddii lagaa helo toobadaadu waa dhab waay, toobadaadu dhab weeye. Ya Aadam ibna Aadamow, inaka low ataytanii, haddaad iila timaaduu Ilaahay leeyahay, biquraabil ardi, ardada muggeed khadaayaa oo gafaf ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, bacda mowtika, dhimashadaada bacdigeed, laa tushriku, xaalaada shariig yeelan bi aniga shay-an, bian kunta muctaqidan tawxiidii wa musadiqan birasuulihi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, la ataytuka, anigana waxaan kuula imaanaya, biquraabiha, ardada muggeed, makfiratan oo dhaafidahu Ilahay leey. Arladan muggeedoo dunuuba haddaad iila imaato ood ii imaato qiyaamaha markaa lagu soo bixiyo adigoo tawxiidkayga aan waxna la wadaajinayn, adoo iwaxidaya un keliya, anigana waxaan kuula imaanaya arladan muggeedoo dhaafitaan ah Ilahay leey, lakafartuhaa laka waay. Marxaban, dunuubtaadii waan dhaafayaa buu Ilaahay leeyahy, Ilaahay fadligiisa. La ataytuka biquraabihaa makfirata, ay lakafartuhaa laka, waan kuu dhaafaya dunuubtaadii farada badnayd wey.
Rawahu Tirmidi baa xadiidka wariyo, qaala xadiidun xasanun saxiix wey. Wa fiihi dalaalatun baa ku sugan calaa sixati raxmat illahi wa karamihi wa juudihi. Aye, marxaba. Laakin laa yajuuzu liaxadin kama qaala bacduhum an yaktara bihi, inuu ku dagmo oo uu yidhaahdo dee macna Ilaahay baa ii dambi dhaafaya mar haddaan ehlu tawxiid ahay, uu sidaa uu ku kadsooma lama doonayo, inuu dadaala la rabaa qof. Kacabul Axbaar waxaa laga wariyey radia Allahu tacala canhu annahu qaala, wuxu uhi: awxa Allahu tacala ilaa Muusa calayhi salaam, Nabi Muusa Ilaahay yani yaa u waxyooday: yaa Muusa, ay aalaytu ay xalaftu, waan dhaartay baa Ilahay, calaa nafsi qabla an akhluqa asamaawaati waalarda wadunya walaakhira, samaawaadkan iyo ardadan iyo adduunya aakhira intaana abuurin, anahu yani waxaan ku dhaartay anahu shaniya man laqiyanii, ninkii ila kulmo, huwa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah saadiqan min qalbihi, katabtu lahu baraa'atan wa cidqan min annaar. Ninkaa waxaanba u qorayaa baraa'o iyo cidqan min annaar wey. Ay wa awsaytu malakalmowtna waxaan yani amray buu Ilaahay leeyahay amrayaa cinda qabdi ruuxi, markuu nafta ka qaadaya, an yakuuna arfaqa bihi ay min waalidihi, waalidkii dhaloo kale inuu oga yani oga naxariis badnaado way. Wa awsaytu Munkar iyo Wanakiirana waxaan yani amray idaa dakhalaa caleyh, markay u soo galaan, fii qabri, anlaa yurawicahu, inayna argagixinin way, oo ayahay oo wasaca loo waasiciyo lahu asaga fii qabrihi waay, ay wa uwasicu lahu fii qabrihi wa unanisuhu min waxshati qabrihi way, walaa yas'alunii yowma alqiyaamati can shay ilaa cadaytu iya. Subxaanigiisu waasac way, fadligiisu waasac way. Fii khabarin yani waxaa ku sugan fii khabarin musnadin, khabar oo musnadaho yani la tiiriyey, ana rajulan baa yu'maru bihi ila naar, nin baa qiyaamaha markii la keena waxaa leeyahay naarta geeye, waddadii naartaa loo dhaqaajinaya. Fa idaa balaqa sulusa dariiqi, waddada markuu saddex meelood naartii markii waddadii loo sii socday saddex meelood markii loo dhiga, markuu meel sii maray, iltafata, gadaal buu soo fiirinaya. Fa idaa balaqa nisfa dariiq, waddada niskeedii markuu joogayna, iltafata. Fa idaa balaqa sulusaya dariiqi, markuu laba yani sulusaan markuu sii maraya, iltafata, gadaal buu soo fiirin, hal sulus keliya naarta oga dhiman. Aye, fa yaquulu Llahu tacala, Ilahay wuxuu leey: rudduuhu, soo celiya. Uma yas'alu, Ilahay weydiyo, fayaquulu: bima iltafata? Waa adiga markaad waxay socotaba gadaal soo fiirinaye, maxaad gadaal la soo fiirinaysaa baa Ilahay leeyahy. Fa yaquulu, wuxuu leeyahy: lamaa balaqtu, markaan gaaray yacni sulusa dariiqi, tadakartu, waxaan xusuustay qowlaka: warabuka algafuuru duraxma, wa rabbuka, Rabbigaa, algafuuru, kii dunuubta dhaafo weeye, duraxmati, naxariis waasacana uu saaxiiba. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: lacallaka aayahay Ilaahayow waxaad yani xaqiiqata takfiru lii, inaad ii dhaafayso. Falamaa balaqtu nisfa dariiqi, markaan gaaray, tadakartu qowlakaan Ilaahw xusuustay: waman yakfiru dunuuba ila Allah, dunuubta yaa dhaafa, axad dhaafa miyaa jira ila Allah? Faqultu, waxaan idhi: lacallaka takfiru lii, Ilaahayow inaad ii dhaafaysaad xaqiiqa ku tahay. Falamaa balaqtu, markaan gaaray sulusiya dariiqi, waddadii saddex meelood markii loo dhigay labo, tadakartu qowlakaan xusuustay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Aayaddaasaan xusuustay wey. Fasdadtu, waxaan ziyaadsaday, damacan baan ziyaadsaday. Fayaquulu caza wajal, wuxuu leeyahay: idhab faqad kafartu laka, orod, waan kuu dambi dhaafay, jannada gal baa Ilahay leeyahy. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ninkii rajeeyo, Ilaahayna waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Aya, kuwa naxariistiisa rajaynayo loo dambi dhaafaya Allaha nagu dara wa. Marxaban. Allahu subxaanahu wa tacala.